Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan taageerayaasha Liverpool meel walbaa dunida ka joogtaan. Caawo kalena madaxaana furan, na furan, anaga madaxaana furan. Intaan faahfaahinta guusha caawa weyn aan gaarnay aan u gelin, haddii aad tahay taageera Liverpool, videogan ka garbax, like, share iyo weliba haddii aad follow u ahayn pageka, follow dheh. Dhiig Liverpool hadduu kugu jiro, taageera Liverpool haddaad tahay, damiir damqada haddaad leedahay, channelka, pageka adigaa iska leh. Loveta iyo liketa iyo shareta caawa oo kale haddaa xasidid, wax kalaad damacsantahay, anigana taa wax ma ka qaban kari. Taa markaa kasoo gudba, ciyaartii horta ugu dambeyntii isbuucan dhan la bumbuuninaya, la promote gareynaya, waa soo gabgabowday 4-1. Awoodaa la isku sheegtay, dhig aa ka dhacday, dhig dhig dhig, miisaanka culus oo aa la geliyey oo cidii Chelsea ahayd caadiyaa loo qabtay. Stamford Bridge ma ahana la dhahay meeshaan, Anfield Stadium waaye. Waxaa la dhahay ugu yaraan shan game aan is aragni, bareejo, bareejo, caawa ma jirto. Dhigaa la dhahay, dhiga, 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 jiifta, xabad xabad, dhulka waa la seexiyey. Awood ee xitaa percentageka ciyaaryahanka laga rabo ee ku gaaraan 70 percentage laga rabaa, mid gaaraa la waayay. Palmer ugu soo dhawaa oo la bedelay, 69% uu keenay. Ciddii Liverpool eedne, Alisson Becker markii laga reebo, inta kale percentagekii loogu talagalay ayay keeneen. Sababta Alisson Becker uu gaari waayna waa keeper, macnaha awoodba ma saarneen, wax uu save gareynayo ma jirin. Inkastoo ay reer Chelsea meelaha ka qeylqeylinaya leeyihiin rigo laba rigooraana laga diiday, laakiin taas anaga sharciga iyo arbitrka u taala, howl ani ii taala ma ahan. Ani hoosha ii taalo waa ina afar gool oo nadiif ah kaa dheliya, penaltyna aa kugu cunay. Conor Bradley maa la dhahaa, wiilka 20 jirka ah, horaan uga soo hadlay inuu wuxuu soo wada iyo webiga yaa weynaan dha, waa sii ogaa cunugan, sababtoo aniga sportsaa ahay, 26 sano takhasus sportsaan leeyahay. Jaamacad waqtigeegii aa banooni qabo, waqtigeegaa banooni qabo. Ha hadda ay baranaysiin waqtigeegii iyo waayeegii iyo maxaa liya aayeegaan banooni leenba geliyeyba intaan adduun soo joogo. Maxaan kaloo bartay baan jaamici miyan banooni leen barinaya intaas. Marka taas aa kasoo gud. Conor Bradley waa sheegay wiilkan iyo webi wuxuu soo waday webigii yaaweyn. Caawa laba caawinoo sameeyey, goolna waa dhaliyey. Waa cunug dambeed midig dheelaayo waaye, difaac waaye. Yaa laba gool aa la caabiyey, goolna waa la dhaliyey. Goolka kalena Diasaa dhaliyey, Nunesaa caabiyey, Nunesna penalty uu khasaariyey. Looma haysto, cafis iyo masaamax, hala cafiyo. Ha sababtoo ay muhiimadda guushay ahayd, guushana waa gaarnay. 51 dhibcood ee Liverpool tagay hadaayaa kuu sheegay waan saddexdan dhibcood 51 tii lagu tegi lahaa waaye. Hadaayey aan ka hadlay, ani iskama hadlo, nin weynoo gariga fur lahaa ahay. Teetalkeygana cambuulo carab saaran haddaa ku aragtid, waa dhibcahaasi meelay u dhaceen. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Chelsea, isdejiya, sanadkan sanadkiina waaye. Kooxdiinana quality ahaan markii la qiimeeyo, quality ahaan waaya markii la qiimeeyo, Luton iyo yaa ani ninkee dhib badan sanadkan. Markaan Luton iyo Chelsea, Luton iyo Liverpool markay dheelayan iyo Chelsea Liverpool, Luton aan ka cabsanaa ani. Fulham iyo Liverpool markay dheelayan, Fulham aan ka cabsanaa. Chelsea dadka sanadkan Chelsea ka baqaayo waa dadaan waxba ogeen waaye. Macnaa Chelsea laa walaa waaye, eber waaye. Hal goolee dhaliyeen, goolka calankaa la lahaa noocaas Nkunku waa dhaliyey, ma fahanteen? Marka Chukwueze maa la aa ka caawiyey. Caawa waa ogtiin man of the matchka wiilkaas ka qaatay. Yaa kaloo la siinaa nin laba gool caawiyey, goolna dhaliyey? Bradley, horan kuu sheegay brother, 20 jir mucjisadiisa wataa tahay. Sanadaha soo socda waxaad sameyn doontid aniga ma ogi, laakiin kabtaada nooma gasho. Fiidantan kusoo gabagabeynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aan horaa idinkugu sheegay, meedka wallahi aad uma jiijiido Chelsea. Ani sanadkan weliba meeday agtay ka ahayd. Caawa maadaama Liverpool ay ku sifaadeysay yaan weliba intaan ku furfurtay. Waa ka xishoodaa ani Chelsea, maxaa yeelay waxaa waaye Blueska waa ka xishoodaa, sida kooxaha qaar uguma furfurto. Marka caawa maadaama ay annagana soo farageliyeen baa xoogaa iska dhehaynay. Marka reer Chelsea, iska dulqaata, waqti xunaa ku jirtiin, waqtiyadiina way idin imaan doonaan. Sanadkan sanadkeeni waaye. Waxa waaye Manchester Cityna waa idin sheegay, caawa gambar looma dhigan karo oo waxa waaye Burnley 12 kulan oo lasoo dhaafay xataa bareejo way ku celi weysay Man City. Marka uguma fadhinin caawa inay noo qabato Burnley Man City. Ayagana Man City fans hambalyaan leenahay, maadaama ay xifaaltinka sanadkan saan sheegnay yani ayaga ay yihiin, Arsenalna xoogaa malxiis ay iska tahay, laakiin jawiga saxda waa Liverpool iyo Manchester City. Liverpoolana sanadkaa iskale sifihii Galmudug, Liverpoolna way leedahay. Horaan u sheegay, ani iskama sheego, war iskama sheego. Yaa marka fiidantan kusoo gabagabeynaa. Like-ta iyo love-ta iyo share-ta, ilma adeeryaal oo reer Liverpool, caawa like-tii, share-ta war ku tuuro, ku tuur waxaa aragtiin. Haddaa reer sport war Chelsea naceeb hadduu ku hayan xataa ku tuur.